Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha gorahan oo kale aad daawataan. Waxyaabaha ka cusub ciyaaraha ayaan kusoo qaadan doonaa oo maanta horyaalka Premier League kulamo dhowr oo ka tirsanaa la ciyaari doonaa, iyadoo oo sidoo kale horyaalka dalka Spain kulan heer sare ay ciyaari doonaan kooxaha kubadda cagta Real Madrid oo horyaalka Premier League, horyaalka dalkaas Spain hogaamineysa. Haddii aan ku bilaabno horyaalka Premier League, waxyaabaha ka cusub, kooxda kubadda cagta ee Arsenal tan iyo sanadkan cusub goolasha ay dhalisay iyo kaararka cas ay qaadatay farqi weyn u dhexeeya. Yacni goolasha ay dhalisay iyo kaararka gaduudka ah ee kooxda Mikel Arteta ay qaadatay, waxaa badanaa laleeyahay kaararka ay qaadatay tan iyo sanadkan cusub ee 2022na kooxda Mikel Arteta keliya waxay dhaliyeen laba gool, halka ay qaateen sidoo kalena waa kooxda kubadda cagta ee Arsenal afar kaar oo casaan ah. Marka Arsenal waa wax cajiiba laleeyahay. Kulankii ugu dambeeyey ee kooxdu ayaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal sidoo kale rooso ay qaateen. Marka Arsenal waxaa leeyahay waaba koox isaga dhibana laleeyahay, ama aad ay ugu fududahay inay qaataan kaararka hurdiga ah ama roosaha ah. Arsenal ayaana haatan qaadatay red card 15 jeer tan iyo markii Mikel Arteta kooxdan hogaankeedu loo dhiibay. Marka Arteta sidoo kooxdan u yimid waa kooxda ugu badanaa laleeyahay horyaalka Premier League kaararka casaanka ah qaadatay, 15 jeer ay qaadatay. Haddii sanadka cusub goolasha ay dhaliyeen iyo roosooyinka ay qaateen ay badan tahay, roosooyinka afar roose ay qaateen keliyana kooxdu laba gool oo dhalisay tan iyo Mikel Arteta. Marka waqtigii loo magacaaba eegi doonaa, 15 roose ayay qaadatay kooxda Arsenal, waxaana ugu badnaa saddex roose qaatay David Luiz iyo Xhaka, halka sidoo kale Gabriel laba roose uu qaatay, Aubameyang oo kooxdu ka tegay, Pepe, Leno iyo sidoo kale Ceballos, Partey iyo sidoo kale Martinelli ayaa iyaguna qeyb ka ah xidigaha roosaha ka qaatay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka Arteta kooxda waxaa leeyahay anshaxa kooxdu wax badan juhdi ma gelin, yani xidigihiisa waqtiga garoonka 90-ka daqiiqa lagu jiro garoonku, yani inta badan dagaal adag kooxda, yani isbiirad dhiig yeesha, yani ereyadaas inuu kula soo dardaarmaa la moodaa. Marka kooxda laakiin dhibaatay ku tahay in kulan kastaba roose ay qaadato. Marka waxaa ugu darnaa leeyahay sanadkan cusub ee la galay kulamada la ciyaaray keliya laba gool ay dhaliyeen, afar roosena way qaateen. Marka Arsenal wax u wanaagsan ma ahan waxaa hadda ay ku socotaa laleeyahay. Marka Arteta iyo kooxdiisuba intaas ayaa maanta aada lagaga hadalhayaa baraha bulshada. Aan eegno kulamada maanta laga ciyaarayo horyaalka Premier League. Kulanka ugu horeeya, kooxaha Manchester United waxay foodu ay dari doontaa kooxda kubadda cagta ee Southampton, kulan ka tirsan horyaalka Premier League wareegiisa 25aad, iyada oo kooxda kubadda cagta Manchester United kulankii ugu dambeeyana barbardhac 1-1 ay la soo dhaafi weystay kooxda kubadda cagta ee Burnley oo qayb ka ah kooxaha boosaska hoos kaga jira kala sareynta horyaalka Premier League, iyada oo sidoo kalena kooxda kubadda cagta ee Southampton guul soo laabasho leh ay kasoo gaartay kooxda kubadda cagta Burnley, 3-2 ayayna kaga soo adkaatay toddobaadkii tegay dhammaadkiisa. Manchester United ayadu kulankii ugu dambeeyey kooxda bareejo ayay soo gashay. Marka Manchester United kulankaas Southampton oo dhib badan oo inta badan kooxaha waaweyn aada ula xifaaltamta ee galabka la ciyaari doontaa. Manchester United ayaana waxa ay shaki ay ka qabtaa Eric Bailly in kulankan uu soo noqdo kadib waajibaadka xulkiisa oo laacibkan tartanka qaramada qaaradda Afrika dhaawac uu kusoo gaaray. Alex Telles ayaa sidoo kale la filayaa in dib garoomada ugu soo laaban karo kulankan, hase ahaatee tababar Ralf Rangnick ayay u badan tahay in laacibkan waqti kale uu nasiinaha uu siiyo, ayadoo sidoo kalena Fred taam ahaanshihiisa shaki la gelinayo kulankan. Southampton ayadu ma jirto dhaawacyo cusub oo kooxdu kulankan ay ka qabto, inkastoo dhaawacyo sidaas u burnayn kooxdu ay jiraan. Si kastaba kulankan ayaa noqon doona kulanka ugu horeeya ee horyaalka Premier League maanta laga daawan doono, waxaana uu soo geli doonaa 3da iyo qadar 30 daqiiqo xilliga Geeska Afrika. Si kale haddii aan u dhigana waa 9 saac iyo bar galabka maanta. Marka kulankan Manchester United tijaabo adag ayuu u yahay oo kaalmaha booska afraad ee horyaalka Premier League ee dooneysay kulankii tegay bareejaa gashay, inkastoo Arsenal kulan baaqi uu yahay, Tottenhamna ayadana sidoo kale guuldaro ay la kulantay toddobaadkii tegay. Marka Manchester kulankan oo bareejo ama guuldaro ay la kulanto waxa ay macsalaameyn kartaaba rajadii ay ka qabtay in boos ay ka hesho kala sare afarta sare ee horyaalka Premier League. Kooxda booska ugu sareeya horyaalka Premier League joogta ee Manchester Cityna waxay wajihi doontaa kooxda kaalinta ugu hooseysa ku jirta Iyada oo Pep Guardiola kooxdiisu ay dooneyso in ay farqiga dhibcaha ay ka sareeyaan Liverpool aad ay usii kordhiyaan, waxaanay caawa wajihi doonaan kooxda Norwich City. Kooxda hogaanka u haysa horyaalka Premier League Sky Blue ayaa rajeyneysa inay sii dheereysato hogaankeeda mar kale, iyada oo caawa Norwich City booqan doona. Norwich City ayaa haatan booska 18aad kaga jirta kala sareynta horyaalka Premier League, waxaana hal dhibic oo keliya ka sareysa kooxda kubadda cagta ee Norwich City, aan iraahdo Newcastle United, oo saddexdii kulan ee ugu dambeysay kooxdu reer Carbeed guuldaro, yani guuldarooyin aan la kulmay, yani guulo xiriir ay la kulmaysa kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Marka dib u dhis xoogan ee kooxda lagu sameeyey suuqan aad uu kaga muuqdaa Newcastle United. Norwich City marka weli waxay ku jirtaa xeendhaabka boosaska laga laabto horyaalka Premier League. Marka Newcastle Unitedna waa ay ka baxday oo booska yani hal dhibic ay ka sareysaa saddexda koox ee ku jira. Yani dhinaca Manchester City haddii aan eegno kulankan, xidigaha ka maqnaan kara, xidiga afka hore kaga ciyaara ee reer Brazil Gabriel Jesus ayaa kulankan ka maqnaan kara, kaasoo xidiga isreereebka koobka adduunka ee soo aadan xulkiisa qaranka dhaawac uu kasoo gaaray. Norwich City dhaawac adag, dhaawac oo la sheegi karo, yani la taaban karo xidigeeda muhiimka ah ma jiro, ayadoo sidoo kale Manchester City safkeeda ugu muhiimsan tam ay u yihiin kulankan. Haddii Pep Guardiola kulankan waxa uu haystaa xulashooyin dhowr ah, iyadoo la filayo in Jack Grealish afka hore weerarku kusoo bilaabo iyo sidoo kale John Stones oo qalcadda dhaafaca kaga soo bilaaban kara, taasoo keeni karta in Aymeric Laporte tababara Pep Guardiola kulankan uu nasiyo. Waxaana shax ahaan uu kusoo geli karaa 4-3-3. Ederson ayaa goolka kusoo bilaaban kara, Walker, Dias, Stones iyo sidoo kale Cancelo waxay noqon karaan kuwa kusoo bilaaban kara dhanka daafaca iyo sidoo kale goalkeeperka oo Ederson uu hogaamin doono. Qalcadda dhexe ee garoonkana waxaa si wada jira ugu soo bilaaban karaa Bernardo Silva oo kamid ah xidigaha ugu muhiimsan waqtigan Pep Guardiola ee qadka dhexe kaga ciyaaro kooxdiisa, Madaala Rodri iyo sidoo kale Kevin De Bruyne, halka weerarkana si toos ay ugu soo bilaaban karaan Riyad Mahrez, Raheem Sterling iyo sidoo kale Jack Grealish iyo sidoo kale xidiga Manchester United ee Jadon Sancho. Waxaa leeyahay fashila waqtigan durbaba uu ku keenyay imaanshaha horyaalka Premier League xidiga Philippe Coutinho, kaasi oo laleeyahay ayagoo waqti dheer joogo horyaalka Premier League waxaa aad kaga saameyn badan xidiga kooxa, xidiga dhabaangalka ah ee kooxda Aston Villa ee Philippe Coutinho, kaasi oo saddex kulan oo keliya afar gool ku lug leh. Xidiga Manchester Unitedna waxa uu ku lug leeyahay tan iyo imaanshihiisa horyaalka Premier League laba gool oo keliya. Marka ninkan fashil uu ku keenyay labada xidig ee 100 milyanlaha iyo sidoo kale xidiga 70-ka milyan iyo abafka ku fadhiya kooxda kubadda cagta Manchester United. Si guud kulamada maanta la ciyaarayo horyaalka Premier League aan dul mari doonaa. Southampton iyo Manchester United waa kulanka ugu horeeya, halka sidoo kale kooxaha Watford iyo sidoo kale Brentford caawa maqribka fudud ay isdari doonaan, iyadoo aan iraahdo Brentford iyo sidoo kale Watford. Brentford waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace, halka Brighton iyo Watfordna ay ciyaari doonaan. Norwich City iyo sidoo kalena Manchester City waa kulanka hadda aan faaqideynana, ayaguna sidoo kale caawa 2:30 xilliga Geeska Afrika ay ciyaari doonaan. Marka kulamadaas Everton iyo sidoo kale Leeds United oo ayagana caawa ciyaartoodu ay soo geli doonta ayaa qayb ka ah kulamada horyaalka maanta laga filayo. Horyaalka dalkaas Spain ah haddii aan eegno, ayagoo hal kulan oo xiiso badan oo indhaha lagu hayaa ka jira horyaalkaasi, waxaana uu yahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo kulan ciyaari doonto horyaalka dalkaas Spain ka tirsan, waxaana ay wajihi doonaan kooxda kubadda cagta ee Villarreal. Waxaana uu yahay kulankan mid kooxaha aad ay ugu xifaaltami doonaan. Kooxahan mid kastoo kamid ah kulamadii ugu dambeeyey guule ayay soo gaareen, waxaana Real Madrid ay dooneysaa inay sii dheereysato hogaanka horyaalka dalkaas Spain, halka sidoo kale Villarrealna ay dooneyso in ay kusoo ciriiriso boosaskaasi sare horyaalka dalkaasi Spain. Wararka suuqa kala iibsiga hal iyo laba haddii aan eegnana, waxaa leeyahay Pep Guardiola waxa uu doonayaa suuqa kala iibsiga ee soo aadan siduu kooxdiisu uu ku keeni lahaa hal weeraryahan oo ka samata bixiya xaaladda dhaabac ee Gabriel Jesus haysata, iyadoo oo sidoo kale xulashooyinka weerarka tababara Pep Guardiola aad ay ugu adag tahay kooxdiisu. Waxaa leeyahay in inta badan Pep Guardiola kuma dhisna xil ciyaareedkan kooxdiisu weerar gool ay kaga tashato. Inta badanna xidigiisa qalcadda dhexe ka ciyaara, kuwa weerarka daafacyada ayaa inta badan goolal uu ka helaa Pep Guardiola. Marka taas waxay tahay leeyahay falsafada ama xirfadiisa uu kaga haysto hogaanka kooxdu ayaa aada taas uu kaga badbaaday. Manchester United sidoo kale waxaa la xiriirinayaa tababaraha kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, Mauricio Pochettino, kaasi oo laleeyahay waxuu qayb uu ka noqon karaa kooxda guulo waaweyn uu ku hogaamin karo. Marka Manchester United durba waxay u muuqdaan kuwo ka quustay tababar Ralf Rangnick, marka bedelkiisa durba ee baadigoob suuqa ay kaga bilaabeen. Marka waxyaabahaas ayaa ka cusub ciyaaraha, iyadoo sidoo kale xidiga Liverpool ee Sadio Mane ku guuleystihii dhacdada tartanka Africa Cup of Nations sanadkii tagay 21 magaaladii uu ku dhashay garoon ku yaala halkaasi lagaga magacdaray. Marka waxay qayb ay ka tahay laacibkan guulihii sanadkii tagay laacibkan uu ka gaaray xirfadiisa ama kubadda cagta. Marka Manchester United iyo Mauricio Pochettino waxyaabaha kasoo kordha kulamada laga ciyaarayo horyaalada kala duwan ee Yurub, natiijooyinka kasoo baxa, barnaamijyadan xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Tan iyo barnaamijkan kiis xiga intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sport horumar leh.